Gobolka Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa daafuray ololaha ciribtirka tallaalka dabaysha oo ka bilaabmaya gobolada Togdheer, Buuhoodle, Saraar iyo Daadmadheedh. Tallaalkan oo socon doona 4 cisho ayaa lagu kala diray magaalada Burco 472 kooxood oo wada tallaalka. Sanadkan ayaa waxaa ku jira oo tallaalka wehelinaya faytamin A, kaas oo wax weyn ka taraya ka hortaga difaaca cudurada. Agaasimaha wacyigelinta tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar, ayaa ka warbixiyey ujeedada tallaalka.
Waxaa halkan lagu daafurayaa tallaalkii cudurka cidhibtirka dabaysha, tallaalkaasoo socon doona muddo 4 casho ah oo ka bilaabanta 3da bisha. Waxaa haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer ka baxaya 472 tiim oo ah tiimamka tallaalka, waxaana lagu tala gashan yahay in la tallaalo 17,335 caruur ah afartaa casho gudahood haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta iyo cid kasta oo carruur ka mas-uulaba waxaanu la socodsiinaynaa in ay ka faa'iidaystaan afartaa casho.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa ka waramay muhiimadda tallaalku u leeyahay dadka iyo
Waxaynu daaha furanaa tallaalkii booliyada, kaasoo ka bilaabmay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, taasoo aan u kala dirnay dhammaan magaalada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda, Oodweyne, Buuhoodle ilaa Saraar. Marka insha Allahu tallaalka waxaan rajeynayaa inay dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Sanadkan weliba waxaa la socda vitamin A, waxyaalo badan oo dheeraada la socda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan ay dadku u qaataan tallaalka.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha xaafadaha Burco, saraakiil ku hadlayay afka hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ubadkooda siiyaan tallaalka si looga hortago cudurkan aan ka dabataga lahayn ee ka hortaga leh.
Hay-adda caafimaadka adduunka iyo xafiiska UNICEF had iyo jeer ka taageeraan wasaaradda caafimaadka sidii cuduradaas loo cidhibtiri lahaa, tallaalada iyo howlaha kale looga qaban lahaa.
Markaa dhammaan waxaanu faraynaa xaafadaha aanu wakiil ka nahay iyo dadweynahaba in lala shaqeeyo tiimanka oo si fudud loogu fududeeyo carruurta si ay u qaataan.
Tallaalkan booliyada ee qof walba loo fududeeyo, loogu tegayo gurigiisa carruurta wixii 5 sano ka yar.
Waxaynuun culayska saaraynaa bulshadu amba dadweynuhu inay la shaqeeyaan, inay ubadkoogii soo diyaariyaan, in ay fahmaan ujeedka ololahan mar kasta loo qabanaya inay tahay xanuun ka hortag uun leh oon ka dabatag lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa bulshada Burco iyo deegaanada kale ee uu ka bilaabmayo tallaalku ku booriyey inay la shaqeeyaan kooxaha sida tallaalka.
Waxaa kolleyba maanta aynu soo dhoweynaynaa, aynu daafuraynaa tallaalkii dabaysha oo sida iminka inoo sheegeen 17,000 in ka badan oo qof gobolka laga tallaali doono. Markaa dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa, waxaan la socodsiinaynaa in mataqaanaa ubadka tallaalkan u baahan ee guryaha hortooda loogu imanayo ay soo saaraan oo ay tallaalaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Soomaaliya.